Ruidi waxa uu ka mid yahay koox dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo halkan lagu aasay. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan lagu aasay. Halkani waa Salt Lake City, waa qabuuraha Muslimiinta. Community-ga Soomaalida ayaa inta badan ku aasata meydkooda, qof sariirtiisa ku dhintay iyo mid ay xabada dishay intaba. Xal badan looma hayo dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba sida macnadarrada ah ugu dhimanaya magaalada. Marka sidan laiskugu yimaado ee loo baruur deeqo ee qof waliba uu shucuurtiisa muujiyo kadib, la isma salaamo oo waa lagu kala tagaa. Waxaa mar kale dib laiskugu soo laabtaa marka wiil kale oo dhallinyaro ah halkan lagu aasayo sidan oo kale. Dadku madaxa ayay laalaadiyaan, murugo ayay muujiyaan, laakiin natiijo kama dambayso.
Ya Allah, help us learn from this lesson, Ya Allah. Ya Allah, forgive this brother, give him high daraja in Jannah, Ya Allah. Give him Jannah al-Firdaus, give his family sabr, give his friends sabr, give him the strength, and let us all come back to the deen, Ya Allah. Let us all come back to the deen. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم صل على
Jazakallah for coming, brothers. Make dua for the young one and the family. Allah give him sabr, inshallah. Jazakallah for coming.
Oo qalbiga oo murjiyow musiiba la dhehe. Geeridi waa musiiba oo qofka oo dhimida oo deeraso, waa xanuun aada daran. Geeridi waa musiiba, waa xanuun ama kurba oo deeraso familka ama waalidiinta ama ehelka. Geeridi waa musiiba oo deeraso wixii oo aqribaa oo saaxiibo oo iyo tol ahay dhammaan. Geerida waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ninka imtixaamow. Maalin kastona may arawoyne wixii agagaarkano oo saaxiibiin ahaayena ama waalidiin oo nin eyeena oo meelahaan ahaan un sheenano. Macnashee taas xasuus oo nin eta, haddii adi aragto qof oo walaalka ah ama qof Muslim oo dhimidi, macnashee mayking eta waa waaniking eta. Maalin kasto adile qof ma duugaso, maalin kasto adile ma dheegaso heblow ama heblaayo dhimideena ma dheegaso. Maalin may jire adina oo laki dheeg doonya, maalin may jirte adina oo laki doog doonya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigu uso oo dhahi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta oo geerida oo dhedhemiyaase. Waa arrintan waa arrin xaqii.
Gudoomiyaha Somali Community Utah, Cabdirasaaq Baalle, ayaa isaguna ka hadlay geerida wiilka yar ee xaqdarrada lagu dilay.
Yaa brother, beenta ma aha. Arrintaas dhowr jeer aan ka wada hadalnay, maadaama magaalada aan ku noolnahay in muddo waxaan hadda tiro afar jeer inay tahay umaleyn. Hadda waxa dhacay maanta cunuga haddaan ku jirna afar jeer waaye. Marka arrintan inaan wax badan aan ka qabano waa muhiim. Waalidiinta inay isu imaadaan waaye, maadaama waxa aan daawan karno ma aha wax hadda dhacaya ma aha. Marka insha Allah maarkan waalidiinta iyo dhalinyarada magaalada degan waxaan jecelnahay inaan iskugu imaana arrintan wixii ka maadaama aysan waxaan muddo ay soo socdeen. Waxaan jecelnahay maarta inaan isu wada imaan doono waalidiinta iyo dhalinyarada magaalada ku nool, insha Allah.
Xaaji Maxamed oo ka mid ah communitiga Soomaalida Utah, qaraabana la ah wiilka yar ee xaqdarrada lagu dilay, ayaa isaguna ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Maasha Allah, waa sidii Cabdirasaaq u dhahay, odayaashii waa in amaanahay aan isku keenna, aan fadhiisano arrintan, yacni sidii oo horumar maanaa lagu gaari lahay, aan ina waalidiintii kulli la isku keeno waay. Marka alxamdulilah bilcaalamiin, intaas ayaa idiin sheegay, wax dhibna ma jiro. Alxamdulilah, hadda waa dugnay, waa isku wada imaanay. Marka waan isku imaanayna, alxamdulilah bilcaalamiin, waa ka fadhiisanayna insha Allah.
Dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee Salt Lake City ayaa sii badanaysa. 6dii bilood ama sannadii ugu dambeysay ayaa ku dhowaad 10 dhallinyaro ah halkan lagu aasay, iyadoo ay siyaabo kala duwan ay u dhinteen. Ma jiraan odayaal taliya oo isu yimaada oo caqliga ka shaqaysiiya, dhallinyaro isu timaada ee fikirka isku darsata. Mana hayno xeeldheerayaal si fiican uga fakera mustaqbalka dambe ee aayaha dhallinyaradeenna. Axmed Idaawaqaca, Salt Lake City, Utah.